Maxaa la oran jiray, ii sheeg. Waxaa dhacday liftigii baan fuulnay. Waxayna geysay marka level 13 oo roomkeeda ku yilay. Level 13 kaa tagnay, qolkeedayna geysay. Meeshii baan fariisanay. Meeshii markaan fariisanay oo qolkeeda meel fadhi uu leeyahay, meeshii baan fariisanay. Gabadhina meeshii fadhiday. Dee maxaa la oran jiray, marka gabadhu dee vape ay cabtaa. Marka vape-kee la soo baxday, vape-keeda cabaysa. Marka adi 5 minute camal ay noo
Gabadheeda la socota vape ay cabtaa?
Maya, qofka cabay waa cadna, vape-ka qofka cabay cadna wey, ma fahamtay?
Adna waay.
Ah, electronic cigarette-ka maarata bay la soo baxday, meeshii ka cabaysay. Dabeedna taleefon usoo dhaca. Taleefonkii markuu usoo dhacay, way baxday, banaankay u baxday. Banaanka markay u baxday, ninkii bay doonaysaa. Dee anagu markii dambe CCTV camera ka arki doona. Dee ninkii bay soo kaxaynaysaa. Kadibna waxay keenaysaa guri qolkeeda banaankiisa. Waxay kula hadlaysaa muddo 4 daqiiqo iyo 27 second camal ah bay albaabkiisa kula hadlaysaa, albaabka guri qolka aan ku jirno gudaha annaga. Ma garat?
Meeqa daqiiqa gudaha ku jirtaa?
Albaabka banaankiisay taagan yihiin, annaga gudaha ku jirnaa. Macnaha kamerada laga arkaa inay banaanka taagan yihiin, macna ma fahanta?
Aad iyo aad.
4 daqiiqa camal meel, 4 daqiiqa 27 second meelahaas camal ay albaabka giridda ku hadlayaan. Waxay isu sheegaan ma naqaan annaga, mogta. Dabeedna gudahay soo gelayaan. Gudaha markay soo galaan, ma garanaysaa, ii sheeg, maxaa la oran jiray, musqushay gelayaan. Musqushi markay gasho oo, ma garanaysaa, ii sheeg, oo cabaar ay mataqaana, ii sheeg, gudaha galaan, cabaar ku maqnaadaan, waxaa ku dhahaya, "Is everything is fine?" Albaabkaa istaagaya. Albaabka markaa musqusha aad tagay, way iga soo xireen, way iga soo celiyeen, fahant? Markay iga soo celiyeen, adigu dee macnaha ii sheeg, maxaa la oran jiray, wixii kale oo aan markaa dee too much details inaan usii galaa faareeda ma rabo. Way soo baxeen, waxay dhaheen, "Mari, waa dhamaysan hawsheeni." Waa tagnay, liftiga baa raacnay, hoos baa u deganay. Hoos markaa u deganay oo magaranaysaa, ii sheeg, baa ay gabadha iyadaa wada hadlay. Waxay ku hadlay ma aqaana. Gabadhi baa kor u laabatay. Gabadha markay kor u laabatay, ninkan jareerka isagana liftiga kaloo raacay. Level 6 dad koraya, mataqaana, kamerada laga arki karaa. Level 6 dad u socda buu la raacay. Dadka six bay ku degteen, asagana jio soo taabsaday, hoos u soo laabtay. Hoos markuu usoo laabtay, wuu soo degtay. Markuu soo degtay, horteenuu maray. Aniga waa ka shakiyay. Marka kamerada ka arki doontaa. Maxaa la oran jiray, waxaan tegay muraayadda gaariga uu raacaan raba inaan fiiriyo marka. Ma garanaysaa? Number plate-ka aan raba inaan fiiriyo. Dabeedna waxay leedahay, "Niyo namari." Markay aragtay inaan baabuurka uu raaca aan fiirinayo, bay igu tiri, "Niyo soo bax, koraa fuulayna, gabadha u tagaynaa." Dabeedna bis waas raacnay, koraan ku tagnay, meeshii baan ku laabanay. Gabadha markaa u tagnay, waxay gudaha markaan galnay, gabadha albaabka naga furtay, lacagtii iyo wixii maaragtay iyo mataqaanaa daab. De walaal, lacagii daabaan uma argay dhadaniyo. Waxay iska soo goysay, waa la dhacay, waa la halkaasaa laga booda, xaggaas ka dhacda. Annagii baaba yaabnaba, war maxaa lagaa dhacay? Maxaa la oran jiray, ii sheegtay. Waxay tiri, ninkii Nigerianka ay dhacay. Suu ku dhacay?
Adi marka la dhacay markaas ma la socotaa?
Dee annaga gurigaan ku jirnaa, laakiin ayaga waxay sameynaa ma war weyn, anu qadarana.
Ninka wicitaanka ka dhaaf, asxaab shaashada iga gargaraaca. Marka adna lacagta laga dhacaayo, ninka hotelka ku jiraa, adnana way maqantaa.
Maxaa la oran jiray, ii sheeg, guda dee waxa ayagu dee dadkan fiiri, maxaa la oran jiray, ii sheeg, cadna annaga iyadaa tiri, "Kaalay qaada, meeshaan igeeya." Nimanka Nigerianka iyadaa ballansatay, laafeeba ka sheegtaba, iyadaa location ku dirtay, iyadaa la hadashay. Maxaa la oran jiray, ii sheeg, ayagaa ballansanaa. Dee annagu leelatu qadar manihi, maskaxda wax kuma jiro, mogta. Waxay samaynaysa wax kale war umayna, mogta, ma garanaysaa? Markii aanu macnaha ii sheeg, maxaa la oran jiray, ii sheeg, waanu soo baxnay. Waxay tiri, "Waa idin raacaya, waxaas wax weyn maaha, $10,000 is no big deal."
Dahabka meesha lagu qaadanaya kaa dhexgal, dahabka meesha lagu qaadanaya waa hotelka.
Hotelka wey, ha say iida noo sheegto. Anna wax la horta aanu dahabna ma arag, lacagna ma arag.
Dahabna ma arkin, lacagna ma arkin.
Waxaan arki doonaa markii dambe ay leedahay boorsadeeda kasoo saari doonto. Boorsada markay kasoo saari doontaa, waxaan arkayaa dahab oo ay leedahay waxaan fake waaye iyo lacag fake ah. Ninkii lacag fake-gana waa siiyey, dahab fake-gana waa siiyey. Ani maskaxdeeda waxaa qaada weysa marka haddaa aniga fiiri, ninka la yirahdo Black Mamba dahab kaa iibsanayo, aniga maxaa laga rabaa? Inaan lacag ku siiyo, soomaan?
Aad iyo aad.
Adina dahabkay siiso.
Sidee aniga marka dahabkaagii, dahabka adiga wadatay oo feega ahaa iyo lacagtayda see isugu kaa hari kartaa anigaba?
Ma soconayso.
Waa inaad transaction markuu dhacay waa inaa ana lacagta ku siiya, adna dahabkay siisaa, oo aniga dahabkii ku harkaa, adna lacagta kugu hartaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan weydiiyey, walaalo, see lacagna ku haysataa, dahabna ku haysataa? Maya, labadaba saa iga tegay. Dee soo ninka dahabka kama gadanayna? Haa. Lacagtana maxay ahayd? Ma garanayo. Waa kala tagnay.
Kabacdi marka maxaa dhacay?
Waa israacnay gaariga, waxay tiri waan raacayaa. Waa israacnay. Xafiiskaygii baan tagnay, receptionka meesha dadka lagu waitingka aan fariisiyey. Kafee baa loo keenay, shaqaaligii u keenay, iyada gabadhi kale waa in adeerteeda. Meeshii bay kafee ku cabeen. Dabeedna aniga meetingkayga iska galay, hal saaca baraa meeting ku maqnaa. Waa ka imaaday, waa israacnay, meel cashaan tagnay, waa soo casheynay. Labada gabdhoodba labadoodi moodaa ku kala tuuray, waa kala tagnay.
Waa kala tagteen.
Haa. Kadib waxaan ku war helayaa maalintii dambe habeen maalinta habeenkaas markaan kala tagnay, habeenkii maalinta ku xigtay habeenkeedii baa waxaan arkayaa live TikTok oo adiga ay kugula jirto ee leeda waa lay dhacay, $85,000 iga maqan iyo ma garanaysaa, ii sheeg, Qaalid Mulla oo wareysanayo oo dhehaysa mataqaanaa Naasir ila jooga markii la dhacayo, waa kaasaa adigu magacayga meesha lagu walaaqayo, macnaa ma fahanta?
Ah.
Bes maxaa la oran jiray, ii sheeg, markii aan arkay waxaan wacay gabadha i bartay ayaan baa wacaa. Waxaa ku yiri, ayaan walaalo gabadha Ayaan dhaladan wacay, haa.
Ayaan dhaladaa wacday.
Waxaa ku dhaha, walaalo, qofka ay bartay muxuu ahaa? Maxay anay magacayga meesha ugu soo walaaqaysa? Anu Nigeriana ma aqoonin, wax la kala qaatan warumeyn. Dee gabadhan iyada i caawi igu tiri meesha gee, ani xagee kasoo galaaba ku yiri. Marka waxay dhahday, nin anaa la hadlaya, Nasrow, waxaad samaysaa neesukan keen berri. Ayaan dhalad galabtii dambe ee soo wacday, waxay igu tiri, namari, waxaan rabaa inaan u tagno cadna, wixii arrinkii waa gelaynaa.
Haye.
Waa israacnay ani ayaan dhalad hotelka igu balamisay, hotelkii baan tegey. Ayaan baa isragnay, waxaan tagnay receptionka. Ayaan way wacday, waxay tiri, soo deg walaalo, aan receptionka wada hadalnay. Cadna waxay ku tiri, qolka noogu imow, qolka igu imaada. Ayaan waxaan ku dhahan, walaalo, qol ma tegayo. Gabadhan hadday rabto inaan wada hadalno, receptionkaa timaado. Tiri saddex jeer
Meeshaan ku kala baxeen, ayadana waxay ku dhowsaa qol imow.
Qolka, haa, qolka imow. Waa shirqoolka labaad yaa. Qolka haddaan tago aqligeeda waa fahansanaan, waxay rabtaa in inta mara iska jexjexdooga bayo la dhibaat inay dhahday rabtaa, waa fahansan aniga.
Sax, never mind.
Ma fahanta? Bes maxaa la oran jiray, ii sheegeen, waxaan ku yiri, walaalo, receptionka imaadan ku yiri. Anigu waxa marka waxay dhahdaa lacagta hotelka lagu leeyahay, albaabka haddaan soo xiro, walaalo, mataqaana, ii sheeg, maxaa la oran jiray, ma ii shaqeynayo oo albaabka hadhowt kuma noqon karo. Dhib ma lehe, waxay tiri imow. Ayaan waxay tiri, anaa bixina lacagte, kaale imow adi.
Lacagtaas ayaan maa dhiibtay mise adaa dabare?
Anaa dhiibe, anigaa dhiibe.
Adiga Naasir aa dhiibay.
Haa, rasiidkeeda waxa dhan waa haya. Anyway, waxaa la oran jiray, ii sheeg, ayaan kore u fuulaysaa, way soo dejinaya. Marka receptionka ay ugu imaanayaan labadooda. Markay ugu imaadeen, dee arrinkii waa la iswareystay, qaradaadkii wixii mataqaana, ii sheeg, ee gashay waa ka wada hadalnay. Arrinka meeshii baa lagu dhameeyey. Maxaa la oran jiray, cuntadii iyo mataqaana hotelkii baan bixiyey, waa soo kala tagna. Aniga marka gabadhaas intaan ka ogaa intaasay ahayd. Kadib waxaa ii dheeraa in gabadhii in adeerteeda bay soo wacday, igu tiri, niyahow, shirqool baa lagu degay, niyahow, sidaa iskugu bixinaysa adig ku talaa.
Gabadhii adeerteeda ku soo wacaysaa waay.
Najax waxay tiri, nina miskiinaa tahay, program baa lagu degay, ina adeero saa uga fakanaysid adaa yaqaan. War maxaa dhacay, maxaa lay degay? Waxay tiri, niyahow, gabadhaas maxaa la oran jiray, baas markay leedahay baasboora laga xaday iyo waxaas. Gabadhan way la seexatay, iyadaa u yeeratay, cashihii soo maray igu tiri, sida ii sheegtay. Hotelkii bay u tagtay, way la seexatay. Maxaa la oran jiray, baasaboorkii adigoo black mamba naftarkaa qadka ku jira ee ku leedahay baasaboorka waa iga maqan yahay, bay horta gabadha duubta.
Sax, waa qadka waa ku jira.
Baasaboorkana wuxuu yaalaa, ma ku jirta qadka, ma ku jirto?
Qadka waa ku jira.
Okay, gabadhu macnaha inay run sheegaysa halkaasaa ka ogaanaysaa. Maxaa la oran jiray, baasaboorka ay ku dhehaysa waa iga maqan yahay, sariirta geeskiisuu saaran yahay. Markaas gabadha way duubtay.
Ani markaa la hadlay, adna waxay dhusaa baasaboorkii aaga maqan.
Haa, baasaboorka sariirta geeskeedu yaalana.
Kow.
Dabadeedna gabadha waxay ku tiri, mataqaanaa, ii sheegtay, walaalo, markay taleefanka ka baxda Dad kaloo caana ku jira qadka oo programka wax ka riixay. Adiga marka waa degatay, say ii sheegtay gabadha, waa ka degatay. Dad kalaa soo fuulay, dadka kale magacooda inaan sheego ma rabo. Hadda dad mataqaanaa ii sheeg dee programkan waxay ka ogyihiin Allah aclam, macna ma fahanta. Laakiin sida la ii sheegay aniga inay programka wax ka riixayeen oo programkan oo markii hore Qaalid Mulla maxaa ula hadasho 10,000 u tiri, 85,000 aan riixi layne, maxaa adiga mataqaana u degdegta camal sheeko ah. Waayahay, waxay ka fududaa gabadhaanaa dhahaynaa iyadaa markhaatiga gudaheeda kula jirtay. Waxaan dhahaynaa $85,000 lacagta ahayd Naasira fuustada nagula riix, adigana $10,000 qaado. Ma garanaysaa? Ii sheeg, maxaa la oran jiray? Naasira cadna $85,000 Naasir u dhiibtay, Nigeriankana Naasira siiyadhe, intaa kale idhaahde. Macnaha gabadha ii sheegaysa, aniga ani meesha ma taagnayn, macna ma fahamtay?
Najaxdaa kuu sheegaysa.
Waxay Gabadha ma garat. Bes maxaa la oran jiray? Ii sheeg, Najax waxay ku tiri: "Walaal, waayahay, lacagta haddaa saa ku iraahdo wax la okay, waa fahmaye. Baasaboorkana, baasaboorka kuma qusay, anaa dhahaya Naasir anaa u dhiiba baasaboorke, adigu intaa kale ii dheh, lacagtaana qaado, anaa ina adeerkaa maxaa ku falaysaa ninkaa?" Saas mi ahaa? 10,000 oo doolarna waa laysiyaa, cimaamadna waa lay dhejinayaa, 85,000 oo doolarna madaxiisa ka dhigaynaa.
Adigaaba god lagu qodobo.
Saas miyaa ku tiri gabadha? Haa, haye, waayahay, bis waaye. Waxay tiri waa kasoo fikiraya. Gabadha way soo baxday guriga. Markay timid dee reerkeeda waxayda la tashatay, way u sheegtay say wax u jiraan. Waxaa la yiri, mataqaanaa, ii sheeg waxa aad waxaan dee walaalo, reerkeeda waxay ku dhaheen dee walaalo, ninka miskiinka haddii la nabayo, dee walaalo adigu qeyb ha ka noqon. Gabadhii dee markii familigeeda ay canaanteen oo dhaheen: "War dee waxaa dee qof islaamaa tahe, been ma sheegi kartide, qofkan ninkan miskiinkaana in la jaaifeysto dee sax maahane, intaad wacdid adigu sheeg asaga wixii jira." Hadda cadnay gabadha waa ilmaadeerya.
Waa oga.
Ma garat? Dabadeedna waxaa dhacday, ii sheegay, gabadhii markay soo wacday sheekadana iga dhacaysa markaas wey, ma fahanta?
Najaxda adigu soo wacayso.
Haa, wixii sida wax u jiraan dhan ii sheegta marka, ma fahanta? Aniga markaasaan waxaa xaqiiqsadaba in baabuurkayga in la diro oo ii sheeg oo shirqool ahaa, in aniga igu tiraahdo anoo xafiiskayga u socda, haddana igu tiraahdo hoteelkii gee. Hoteelka markaan geeyay haddana, mataqaana, ii sheeg, qolka already dahabka iyo lacagtaba intaba ku diyaarsaneedba, aysan wax la keenay aysan ahaynba, saan aaminaan kuu sheega anigu.
Waa saa adiga markaas iska dhaadhicisay waxaan dhan in hotelka lagu diyaariyey.
Dee sababto eh aniga gacmo raaraca, ninka Nigerianka kaamiradan gacmo raarac wey, cidda kaliya boorso wadata waa cadna, gabadha kalena waa gacmo raarac, kaamirada laga arkaya. Yaa keena marka waxaan?
Okay, Naasir, wax cadeyna oo proof ma haysataa?
Aniga wax allaala wixii proof waxaan fiiri, waxaan anigaan ka hadlaa wax xadiisa waa I can back up wixii dhan. Aniga waa cadeynteeda ABCD aan keeni karaa, you know, ma fahan? Laakiin waxaan kuu sheegaya.
Waxaasoo dhan waa haysataa, sooma?
War ani wallaahi bilow tala xataa 001% inaysan keeni karin ayaga kulli qiyaale ka sheekeynayaan. Gabadhan aniga ay soo eeday, soo maahan? Waxay tiri Naasir wax iga dhacay, soo maahan? Adduunka af Soomaali kama shaqeeya. Fiiri, waxaan kuu sheegaya ninka la yihahdo Black Mambo, hadda haddaan ku eeday aniga aan ku yiraahdo Black Mambo wax iga xaday, iga xaday, oo maxkamadda tago, maxkamadda aniga waxay ga rabtaa inaan proof gareeyo inuu Black Mambo wax iga xaday.
Of course, caddeena laga raba.
Naasir waxaa proof gareeya, adduunka waxaa ka shaqeeya.
Qofkii wax laga dhacay wax ma tabanooyey, wax maba haysta, caddeen maba haystee.
Aniga waa dhihi karaa Donald Trump aa lacag iga dhacay, soo maa? Dee Donald Trump wax iga dhacay, adduunka waxay ka shaqeysaa.
Okay, laakiin hadda waxaa noogu jawaabaysaa, Naasiro, inaa adiga backup aa ku jirto, caddeeman aa haysato.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii gabadhaas ay 000.1% ay keento, Soomaali horteeda ku xaal marinaa.
Haddii wax yar lagugu helo xataa?
Maaha 1% ya 100, 100% maahan, 1% maahan, 00000.1% yaa ku dhaha.
Waa hadday wax la timaado.
Ah.
Okay, hoteelka ee aadna deganeed, ee kow ee deganeed, adimaa kareeyey mise ayaan dhalad?
Maya, iyada wax anigu kariya ma aqaan, ani lacagtiina bixiya ogaane.
Meeqaa bixisa? Meeqaa bixisa lacag?
Niyo wallahi totalka rasiidka inaan fiiriyo waaye, laakiin hotelka inta lagu lahaa markaas anaa ka bixiyey. intaan meesha taagnaa.
Adna meeqa Meeqa lagu lahay?
Wallahi niyo ma garanayo, $340 miya, ma aqaan, $364 wax saas inay tahay jeclaa.
Okay, habeenka adno Isla cashaynaysaan oo ubaxa u keenayso, ma ayaan dhaladaa kusoo wacday mise adii aadna contacta iska haysay?
Maya, ani ayaan dhalada soo wacday, waxay igu dhahday cadna ma aqoonin ba aniga. Aniga cadna wax aqoonayso ma lahayn ka hor. Xataa cadna markay waddanka imaanaysa ani maaba jooginba.
Wax aqoona taqaani maba jirto.
Maya, habeenkaas ka hor ani cadna ma arkin, aqoon uma lahayn. Waa very simple ba, black and white waa.
Ayaan dhaladaa kusoo wacday.
Okay, waxaan kaloo rabaa inaan kuu sheego, cadna waxaa la rabay inay noqoto habeenka anaga is arkeyno oo cashada iyo aan wada cunayno oo macnaha ii sheeg maxaa la oran jiray, taarikh 13-ka waxaan ay leedahay lacagta waa layga dhacay. Cadna inay laabataa laga raba taarikh 11-kii. Tigidkeeda waa proof garay karaa xataa 11-kii inay noqotaa la rabay, ma fahanta?
Ee Dubai ku noqoto.
Inay Dubai ku laabato, haa. Waxaan dhan waa hayaa ani proofkeeda. Sababta loo baajiyey ee Naasir usoo wacanaysa maxay tahay? Aduu halkaa ka xisaabtan.
Waxbaa ku jiro.
Gabadhan ilaa 11-kii inay laabatay rabtee, programkaani 13-kii u dhacaye. Markii aan iyadana isku keen arkay oo muuqaalada aan la dubo la arkaa, waxaa la yidhi programka ninkaa loo riixo. Marka cadna sababta loo baajiyo horta waa taas. Inay baaqatay tigidkeedana waa proof garay karaa aniga.
Oo caddeena u haysaa.
Kow iyo tobanka inay laabatay, haa, wax dhan waa haystaa aniga.
Inay tigidkeedu 11-ka ahay ee baaqatay oo arrintan lagula rabay.
Haa.
Okay, habeenkii aa wada cashayseen oo ubaxyadii aa isku dhiibayseen ayaana ku bartay?
Haa, of course waa la weydiin karaa. Ayaan waa dhalan, waa wacan kartaa iyadoo ayadaaba caddeysaba dadka dhan caanka ah oo iyadoo hadda ku jiraan ee waxay tiri cadna iyo Naasir isma aqoonin, Nigeriana ma aqoonin, cadnana ma aqoonin. Horteeda ka dhacda maxaa iyadoo groupka lagu wada jiro.
Okay, habeenkaa wada cashaynaysaan adna wax business makaala hadasha?
Habeenkii markaan wada casheyna meesha fadhina, haa, waxay ugu tiri niyo dahab aa u imaaday, dahabka wayna tusasa anagoo badan meesha fadhino. Waxay tiri niyo dahabkaanaan rabaa inaan u imaado, lacag badanaa ku jirta. Macnaha dadka meesha fadhiya inay recruit garayso ay rabtay, macna ma fahanta, ay shaqaalaysiiso, tiraahdo meeshaan soo gala camal, faa'iido badanaa ku jirta. Aniga waxaas waa aqaanaa, wax dheg jala kuma siinin. Hawsha meesha u imaaday iyo cashada baan galnay, dib dambana kalama hadlin, macna ma fahanta.
Okay, hoteelka adna adi maxaa ku geeyey?
Iyadaa igu tira gee.
Ayaan dhalada kugu tiri?
Maya.
Mise?
Cadna waxay igu tiri hoteelka igu deji, macnaha hoteelka igu deji, dad baa igu sugaya, macnaha oo transaction dhex maran rabaan. Anigu xafiiskayga uma socdoba, hotel uma soconba.
Okay, ayaan dhalad ayada dahabka maxay u keeni weysay, adna ugu keeni weysay?
Ayaan dhalad dahab, ayaan dhalad qofka dahabka loo gadaa waa haba. Lacagta waxaa iska lahayd ayaan dhalad. Qofka wax ka maqan yihiin oo leeyahay lacagta way ka dhuntan waa ayaan dhalad, oo cadna waxba kama maqninba.
Adna waxaan dhan ila qaylinaysa lacagtan iyo waxaan shuqul shaqo ku
Lacagta ayaan dhalada iska lahayd, ayaan dhalada lacagta soo dhiibto iska lahayd.
Ko.
Ma garad? Oo cadna waxay wadata ma jirin.
Okay, qaybta baasaboorka ii soo celi. Ma maqlaysaa, Nasir?
Haa, waa ku maqlayaa si fiican.
Adna ma ku tiri Nairobi kama bixi karto?
Maxaa tiri, ku celi?
Adna ma adaa ku dhahay Nairobi ma ka bixi karto?
Maya.
Maya.
Absolutely kama bixi karta. Maxaa lahaa macnaha waxaa dhacdan kuu sheegaa meesha oo problemka ka imaada waxay ahayd cadna markii waxay geysatay 4 cisho kadib. Fiiriya, markay leeda waa lay dhacay. Horta su-aalaan ku weydiinaya, Black Mambro, haddaa aniga tuug ahay oo adiga wax kaa dhacay, 2 cisho kadib inaa inta ii yeerato hotelka umow tiraahdo oo cunto ila cuntid oo hotel iga bixi, may dhahda?
Maya.
Nin adiga wax kaa dhacay aad og tahay, gaarigiisa ma raacay, xafiiskiisa ma tegay?
Maya.
Maqaad ma la fariiseen, ma la soo casheene?
Maya.
Meesha carruur ma joogaan moogta, ma garanaysaa?
Ah.
4 cisho kadib adoo wax kaa maqan yihiin, waxbaa iga maqan maa leeda? Maxaa macnaha day one u report garay weyse booliska? Maxaa hotel management ugu tegi weyse?
Markay wax kaa maqan yihiin waa inaa wax report garaysaa maalinkaas, isla maalinkaas, isku waqtigaas.
Andacaday ku andacoonaysa Naasira igu dhahay, mataqaana, ii sheeg, booliiska ha u tegin. War booliiska hoosuu joogaaba, hotelka hoostiisuu joogaaba, five star hotel waa, booliisku ma maqnaba.
Okay, adna inay cimaamad rabto See ku ogaatay mise Najaxa kuu sheegtay?
Ma iima sheegin, iyadaa live lasoo dhigta, mataqaana, ii sheeg, waa TikTok u yaalaaba, iyada ayaan dhalada oo isna. Ma fahanta? Reportkay qoratay was fake. Waxay tiri 10,000 waa laga dhacay, waa mataqaana, ii sheeg, baasaboorkan waa laga xada. Baasaboorka ay furaysa inuu baasaboorka soo dhacaa. Dadka ay reportka ay siinaysa ay taleefankeeda la soo baxay, maagta baasaboorka ka soo dhaca aa la yiri kan baasaboorkaaga maan miya?
Taleefonka la soo baxay sidees baasaboorkaa soo dhacay.
Ha, baasaboorka naftirkiisa soo dhaca. Kuwa hotelka boolice reportka waxay u qoreen inay cadna baasaboorkeeda ay haysatay, ay weliba kuwa hotelka ee macnaha ay sheeg, maxaa la oran jiray, hotel managementiga hotelka ay dhaheen 4 cisho maxaan u dhehaysa baasaboorkaa naga maqan oo aad intaasoo dhibaataa oo jaifa aad u geynaysaa. Kuwa hotel managementiga xataa way raali gelisay on the statementiga booliisku qoranta inay hotel managementiga raali gelisay, baasaboorkana uu u keenay, mataqaana, ii sheeg, maxaa la yirahdaa, moto, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, tugtug maa la mise mooto, kuwan mootooyinka, mataqaana, ii sheeg, motofecon.
Motorfecom.
Motofecon ayay keenay dhahda. Kaamarada laga fiiriyay, wax motofecon oo yimid ma jirin. Goormaa hoos soo degataa la yiri oo motofecon ku keentay? Waqtiga sheeg, taariikhda sheeg. Way sheegi weyse. Maxaa been nagu sheegaa?
Wax taariikh ay sheegata ma jirto.
Maya, marka dambe way qaratay inay been sheegayso, way raali gelisay hotel managementigii, reportka booliska ku qoranta.
Okay, laakiin hadda iyadu waxay leedahay ninkan maadaama wax iga dhacay moo soo wada baxa hadduu caddeyn hayo. Arrinkaas maxaa ugu jawaabaysaa?
Anigu sideedaba niyo, aniga fiiri, aniga eedaysanaa soo maha?
Ha.
Qofka wax eedaynaa laga rabaa inuu caddaan la yimaado horta.
Waa wax aniga aan ku haysta iyada.
Ha, maxaa loo dhuudhuumanaa? Haddii caddaan lahay maal keeno.
Hadday gabadha caddeyn haysato, waa waxa qolka Zakri Oji aan ku Zakri Oji xataa in adeerkeeda runta u sheegay. Hadday adna caddeyn haysato, ha timaado qolkaa soo furato. Maaha marka adiga qol aad soo furato inay ayadna qol soo furato. Meeshan waxbaa qaldan. Haddii adna wax laga dhacay oo ninkan dahab ka dhacay mise lacag ka dhacay, adna waay uga hadli karin, waay u aamusan?
Adna intay live soo fadhiisato, caddeynteeda ha la timaado meesha ani kasoo galo. Very simple.
Waa aniga point.
Aniga xataa waxaa proof gareyn karaa hotel kale inay kula kulantay isla ninkaas 2 cisho ka hor ninkaas.
Hotel kale ah?
Haa.
Ma nin kaloo Soomaaliya la kulantay mise nin Afrikaan?
Maya, isla ninkii naftirkiisa ee 2 maalin ka hor la kulantay, hotel kale kula kulantay. We have the proof annaga.
See ku ogaatay marka adi hotelkaas kale maba teginay?
Annaga soo investigation soo mataqaan ma baarin, soo wax lama baarayo da case geysta soo lama baarayo.
Kiiska waa, laakiin waa baari kartaa, laakiin ayada inay hotelka ninkaas kale la kulantay see ku ogaatay adi?
Iyadaa sheegta, maxaa?
Ayadaa sheegtay.
Waxay tiri, iyadaa sheegtay, waxay tiri hotel kale la kulmay, dahab hore uu ii keenay, waa soo test gareeyay, test dahabkaas sax buu ahaa. Marka labaad waa marka la kulmaa markan.
Okay, hadda adiga Australia joogtaa?
Si fiican.
Horta waqtigaada quruxda badan waa kaaga mahad celinaa. Kow, dad kale oo waxaa jiro oo Australia markaa soo gashay oo baxayo, maxaa ka jiro? Gabdha ayada ilmaadeeradeeda marka Australia aad timid Australia ka baxay, arrinkaas maxaa ka ogta?
Walaahi niyo, aniga dee niyo immigration borderka kama shaqeeyo, cid baxday cid joogto war ma hayo, laakiin waxaan kuu hubaa in dad dhahayn Australia Cabdinaasir ma imaan karo, lugta hadduu soo dhigo waa la xirayaa, mataqaana, ii sheeg, maxaa la oran jiray, ii sheeg, annagaa cadna u aarayna, annagaa saan u yeelayna. I'm here, waa joogaa.
Su-aasheeda haddaa Dad dhahaya Australia markaa yimaado ninkan waa xiraynaa, adnaa u aaraynaa.
I'm right here.
Australia marka adiga timidna dadkii yaa baxay.
Ma cid baxdaan war uma hayo, laakiin ani waxaa ogahay inaan Australia joogo.
Anaa kuu og. Cidda baxda anaa kuu ogey.
Waxaa kuu hayaa inaan Australia joogo, halkaanaa joogaa, dad baqbaqla waa arkay. Aniga Cabdinaasir le ah, weli isma bedelin.
Okay.
Dadka dhahaya ayuu tahay Australia kala soo cararay iyo dadaa Australia wuxuu la waay kana aniga ha yimaadaan hadda.
Okay, caddeemankaaga adoo wato goormee la soo baxaysaa? Waqti ma noo qaban kartaa mise waxaa sugaysaa inay ayada dacwooto ee kuwa soo wada baxdo?
Aniga sababa caddeyn ula orda meesha maba taalaba, ilaa aniga macnaha wax caddeyn maba lagu hayaba. Markay caddeyn la timaada aniga garbaxa, very simple.
Ninka wuxuu taagan yahay, aniga haddii wax leegu soo oogay mise inaa aniga wax dhacay, ayadaa soo wada baxda. Waa qodob muhiim ah, waa qodobka aniga aan ku haysto.
Come true. Kaala Soomaali hortooda imo, caddeyntaada la kaalay, waa garbaxayaa.
Ha, hadday gabadhan wax haysato, fiiri, dadka qaar ani seer baan ha ii arkaan, laakiin adna haddii wax laga dhacay mise dahab ka maqan yahay mise lacag ka maqan yahay mise dabin adna oo ninkan u dhig tabanayso, adna ha soo fadhiisato, ha garbaxdo. Ninka wuxuu taagan yahay aniga wax ma dhicino, ha anaa iska tiraa.
Aad iyo aad. Ninka la yiraahdo in adeerka Ilka Casana wuxuu yiri 16 cod buu iga duubay. Waa very simple. Ninkaas 16 iska dhaaf, hal cod hadduu keeno anaa beenlo alle rasuul ka furtay, dadka laga qabto.
Okay, ilka
Ha yimaado, kaale Soomaali hortooda ha yimaado, caddeyntiisa ha la yimaado. Ma garanaysaa? Ii sheeg, maalin walba inuu tuba tuba raaco, qol soo qabsado waa waali. Ha yimaado, hees keeno, Soomaali hortooda ku kala baxayna.